Annagu haddaanu nahay Subeer Awal, inaannu soo cuslaynay shirkan oon wafdi culus ku nimid, waxaad ku garanaysaan odaygii ugu weynaa Subeer Awal baa maanta xaggaa inoo fadhiyo, 82 jir PhD ah oo siyaasi ah oo baarlamaankii 69-kii galay xubinka ah ayaa halkaa buulka noogu jiro. Marka waxa weeyaan Dhega Weynena wuu fadhiyaa, suldaankii guudna wuu fadhiyaa. Marka waana jifadii qaban lahayd ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi. Maanta idinkama maqno jifadaasi, way idinla joogtaa, ku bishaaraysta horta. Taasi waa taa. Ta labaad, go'aammadu waa go'aamo aad u debicsan, aad iyo aad bay u debicsan yihiin. Go'aammada saa u debicsanna waxaa la raaciyaa mudaharaaddo debicsan, mudaharaaddo debicsan iyaguna. Kelitaliye kuma tago, walaalow iska tag kuma tago. Ninkuna mar hadduu qaato seefta uu hal nin dilo, inuu 100 dilo waxba kuma aha. Marka anugu waxaan ku talinayaa oon 100 jeerna ku taliyo, laakiin ay dadkeennu ka dhegala yihiin, war adduunyada mudaharaaddo salmiyoo debicsan baa jiro. 15 noocoo mudaharaadaa jiro. Waxaa jira mudaharaad dhar cadcad la qaato, hadday dumarkuna garbasaar cad qaataan, ragguna ay qaataan shaar cad, oon maalin keliya Hargeysa wada xidhanno, Muuse subaxaas wuu iscasilayaa ama wuu iska tegayaa. Waynu ku ballami karaa inaynu shaar cad wada qaadanno iyo garbasaar cad maalin heblaayo. Bahalkan internetkee lagu wada hadlaa lagaga wada hadlayaa, shaar cad buu inagaga tegayaa Muuseon maalin wada qaadanno. Waa dareenka dadka oo ku muujinayno inaynu ku diidannahay wuxuu wado. Taa halkaasaan dhigayaa. 15 nooc oo kalena way jiraan. Mid kalea ii soo hadhay. Dhegaweyne wuxuu yidhi nidaamkeennu ma dhammaystirno. Waa run, qabyaa ku jirto. Qabyada waxaa kow ka ah salaadiintii dowladnimada lahayd oo lax walba shilalkay lahayd, shilalkay isdhigtaa lagu qalaaye, intay 60-kii Ingiriis ka soo qaadeen, oo Suldaan Xasan awowi ka mid ahaa, oo Suldaan Daa'uud awowi ka mid ahaa, oo uu Xuseen Xasan ama Qowdhan Ducaale inqilaabay. Waxaan ka soo qaaday in Cigaal inuu Qowdhan Ducaale ahaa. Qowdhan Ducaala inqilaabo dowladda Xamar geeyey, suldaankiina Hargeysuu iska fadhiistay, dabeedna waynu gumownay. Maantana tii baa inagu socoto. Suldaan Xasan iyo Suldaan Daa'uudow, awowyaashiin baa calanka keenay, idinkaa dadkan mas-uulka ah. 50 suldaan hadday isu yimaadaan madaxweyne caleem saari karaan, waa sharci, adduunyaduna way qaadanaysaa. 50 madasha wadatashiga madax dhaqameedka Somaliland wax la yidhaha la dhiso, madasha wadatashiga madax dhaqameedka Somaliland. Dabadeedna madasha wadatashiga madax dhaqameedka Somaliland ha noqoto mustambeedkii go'aamadan dabada ka riixi lahaa, ee Habar Awal ku qancin lahaa, ee Garxajis ku qancin lahaa, ee Gadabuursi ku qancin lahaa, cid walba ku qancin lahayd. Idinkaa dalkan mas-uulka ah, aakhirana lidin weydiinayaa. Idinna Xuseen Xasan iyo Qowdhan Ducaalaad nagu eegaysaanoo seeftii kor u qaatay. Dee markaa gamtay noo joogsanayaanoo ma badbaadayno. Taasna halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay waa dhammaantiin waan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweyn, waan go'aamadaana waan soo dhawaynaynaa.